Siciid Maxamed Siciid oo ka mid ah murashaxiinta golaha wakiilada Somaliland ee doorashada soo socota oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Andalus ee magaalada Cerigaabo ayaa bulshada degmada Cerigaabo iyo bariga Sanaagba ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan oo ismuujiyaan si ay wax u doortaan loona doorto.
Maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bishii koowaad 2021, waxaan halka ku qabanayaa shir jaraa'id muhiimadiisuna ay tahay ama ku saabsan inaan ka hadallo ama isku baraarujino diiwaangelinta codbixiyaasha oo dhowaan ka bilaaban doonta gobolka Sanaag. Waxaynu wada ogsoonnahay in wakhtigu uu kooban yahay, kana bilaaban doonto 10-ka bisha sida caadiga ah, ilaa 13-ka bishana ay ka socon doonto. Haddaba wakhtiga oo kooban iyo dadka oo aan aada isu diiwaangelin wakhtigii hore ee diiwaangelinta, waxaan halka ugu soo jeedinayaa in si ballaadhan loo soo baxo, la isu diiwaangeliyo. Diiwaangelintu maanta oo keliya ama maalinta qof la dooranayo oo keliya muhiim maaha, laakiin waxay muhiim u tahay dhan kasta, hadday noqoto dhanka horumarka, hadday noqoto dhanka kale ee siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka, tirakoobka, dhan kasta waxay u leedahay faa'iido. Qofku haddii uu isdiiwaan geliyo, wuxuu ku codeeyo, waxa ay maaragtay ka saacidaysaa arrimo badan oo degaan ahaan ama bulsho ahaan hadhowtadii lagaga qiyaas qaadan karo. Haddaba inagoo wada ogsoon waxaa soo faa'iidaha oo jira, waxaan leenahay wakhtigaa yaroo kooban ha laga faa'iideysto, ha loo soo baxo si ballaadhan. Run ahaantii waxaa iminka isdiiwaan gelinaya dadka intii diiwaangelintii hore ka horreeyey ka dambeysay qaan gaadhay. Qofkii aan hore isu diiwaan gelin, laakiin uma furno qof hore isu diiwaan geliyey ama qofkii kaadh haysta, waxay noqonaysaa inuu qofka kaadhkii uu ka gubto haddii uu dib ugu noqdo. Marka waxaan leenahay taana ha laga feejignaado.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Cerigaabo.